Magaalada ka dhacaysa kama mas-uul aha oo gacanta iyagu kulama jiraan reerka iyo uu ka soo jeedo marxuumkaasi dhintay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaynu muuqaalkooda soo qaadan doonaa nin taliya oo ku sugan magaalada Boorama oo ka warbixiyey shalay toole qallaansihii ka dhacay magaalada Boorama. Waxyaalaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ah dadkii mudaharaadayey waxaa wax noqday lix ruux, halka askartii ammaanka ummadda, xoolaha ummadda, iyaga ammaankooda ilaalinaysana ay wax noqdeen 60 askari. Dhacdadaas ayaa waxay noqotay dhacdo la yaab leh. Waa taas sababta aan u isticmaalay booliskii Boorama oo ka guuleystay dadkii kasoo horjeeday. Waayahay, bal waxaynu isla eegeynaa taliyahani qaabka u hadlay iyo bal arrinkan cidda uu magaranaysa ku saleeyey, maadaama uu xataa sheegay inay og yihiin dadka qallaansaha ka wada magaalada Boorama. Bal aynu hadalkiisa isla daawano.
Baa ayaa dhaawaca xagga shacabka, dhaawaca ciidankuna midaan tirin karayo imika maaha. Haddaan dembiga iska ilaaliyo, 50, 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka. Khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa. 70 iyo waxaan u soo qabanay saddex qof. Waxaa ka shaqaynaya.
Aada iyo aad, shalay tole dadkii mudaharaadaya hadday ugu badnaadaan waxay ahaayeen 80 ama 75 ama 73. Waxaa maanta jeelka dhex jiifa 72 shaksi baa jeelka dhex jiifa. Bal inu taliya hadalkiisa ku celino.
Baa ayaa dhaawaca xagga shacabka, dhaawaca ciidankuna midaan tirin karayo imika maaha. Haddaan dembiga iska ilaaliyo, 50, 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka. Khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa. 70 iyo waxaan u soo qabanay saddex qof. Waxaa ka
73 shaksi oo shalay toole ka mudaharaaday magaalada Boorama oo qalalaanse sameeyey oo dhac bulsho sameeyey oo isir nacayb iyo waxyaalo khaldan sameeyey oo ma garanaysaa dadkaasi dhowr iyo toddobaatankaa qof waxa weeye 10 ka mid ah ayaa ku dhex jira oo waxaan samaynaya, halka 63 qofna ay yihiin dad daacada oo been loo sheegay. Runtu waa taas. 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah ayaa waxa weeye arrinkan waday. 20kaasina waxay ka mid yihiin waxa weeye qaar kamarada siday oo waxa weeye meesha la maray iyo waxaas duuduubayay, iyo sidoo kale qaar dadka horyaacaya oo jihaynaya oo askartana ka dhuumanayo ku dhex jira, kuwaasoo xataa iyagu dhagaxyada gawaadhida jabinayay. Waxaan jeclaan lahaa welibana 20kaa qof ama 10kaa qof, dhowr iyo tobankaa qof in si gaara loosii baadho oo gawaadhida la jejebiyey, askartaa wax noqotay dhammaan aan hal qof xataa waan iska daa dembi kale xataa xaqooda laga qaado. Dhiigga qof ay waxyeeleen moogtahay, in xataa xaqooda laga qaado askarta ay waxyeeleen oo askari kasta dhaawac muujintiisa la siiyo ayaan jeclaan lahaa, oo si reality loo ogaado arrinkaa oo la baadho. Bal in taliya hadalkiisa ku soconno.
Shaqaynaya hebilada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanaya. Hebiladaa waan isgaari doonaa. Wixii idin gaadha ha ka calacalina hadhow. Toddobaadkii hore.
Sidoo kale waxa uu raaciyey ashkhaasta shirqoolka bulshada loo dhigay, shirqoolka lagu muddo, shirqoolka dumarka gogoradooda galay ee waxa weeye raggu markay shaqo tagaan dumarkooda lasoo saarayo mashruuca kuwaas mashruuc nooca kala ay wataanbe inay iyagana fahamsan yihiin. Miyuu shaqada meesha ka bilaabeen? Wallahi waa meel xun, meel aad u xun. Wax magaratada iyo caruurta yar ee 15 jirka aan gaadhin iyo dumarka raggoodu ka shaqo tagaan iyo ee waxa weeye fudfudud iyo xaggaasay shaqada baashi ka bilaabeen. Iyo waliba shaqada inaa meel kale ka bilowdaan ayay ahayd. Wallaahi shaqada meesha ka bilowdeen waa meel xun. Bal aan ku socono taliyaha hadalkiisa.
Saddex adhigle ciidanka badda ka mid ah, waxaana dilay askartii wax xukumaya askari ka mid ah. Falku markuu dhacay, isla markaaba gacan ku dhiiglihii gacanta lagu qabtay. Waxaa loo soo gudbiyey gobolka Shilbuu falkaay ka dhacay, gobolka Awdal, oo Maxkamadihii iyo nidaamkii iyo waxa ay maaragtay uga dhow yihiin gobolkaas. Isla markaaba kiiska baarideedii iyo gurgaarkiisii iyo gabagabadiisii waan soo dhammaystirnay. Gacan ku dhiiglaha oo sargaalkii xukumaya ciidanka badda uu gacanta ku wado oo halkan la keenay, waxaan u gudbinay markii isla markaaba xabsiga dhexe. Intaa kadib maxkamaddii darajada koowaad ee ciidamada oo aan u dalabnay baatubdho kiiska way dhegeysatay oo dil bay gacan ku dhiiglaha ku xukuntay.
War dhammaaday. Ninkii taliyihiisa magaranaysaa gacantu kaga dhacday lama keenin magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland ah. Waxaa la keenay Boorama. Meeshuu fal ka dhacay waa Salal. Ogow, sabab ammaan darteed ayaa Hargeysa loo keenin oo waxa weeye maxkamadii kala sarreeyey, waxa weeye quwaddii waddanku ay taallay, dadkii dhanka cid kasta ay ku nooleed lama keenin. Sabab loo geeyey magaalada Boorama ayaa jirta. Sababtaasina waxay tahay in aan ma garanaysaa bulshada si sawir khaldan aan laga bixin oo lagama fogeyn marxuumka, ninkii marxuumka la dilay ehelkiisii, si ay go'aan uga gaadhaan.
Waxaan mar kale dalabnay in darajada labaad ee maxkamadda loo soo diro si boroseyska u dhammaystirto, gacan ku-dhiiglahana waajibkiisii loo mariyo. Hawshaasi nidaamkaasi waa sugaynaa oo uu soo socdaa sidaan maamulka iyo taliska ciidanka iyo dowladda ku wada hadalnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumka u naxariisto, ergadii iyo reerkii uu ka dhintay iyo Somalilandna Ilaahay uu samir imaan ka siiyan iyaga maarta uga baryayaa.
Aamiin.
Waana la dhammaystirayaa oo kulley sharciga iyo diinta sida ay qabto dowladda iyo maamulka iyo ummadda reer Somaliland iyo gobolku ay aaminsan yihiin, arrintaa waa la dhammaystiraya, waa sugaynaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa jufadii iyo reerkii uu ka dhintay marxuumka oo samir badan sameeyey oo talada iyada dhegaystay oo in badan hawshaa dib isku hayay.
Taas waxaa kaaga soo baxaysa inaan dadkii mudaharaadayey, dadkii calanka sitay, dadkii yaacyaacayay inay dhammaantood aanay shaqo ku lahayn ehelkii taliyuhu. Bal aan kusii soconno waxa weeye hadalka.
Mushkuladaha magaalada ka dhacaysa kama mas'uulaha oo gacanta iyagu kulama jiraan reerka iyo uu ka soo jeedo marxuumkaasi dhintay. Hawshaasi waa mashruuc meel kale laga soo waariday oo nimo qurba jooga iyo kuwo kale oo gobollada kale ee dalka joogay ay gacanta kula jiraan. Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimasho ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay askartaasi.
Booliska Boorama waxa ay u dhaqmeen run ahaantii si xirfadaysan, si aad iyo aada u xirfadaysan ayay u dhaqmeen. Wuxuu ayagu wixii ay geysteenna waxa weeye waa loo kaydiyey. Wixii markaa dadkii qalnaansaa wadayna ee waxa weeye wax magaratada u badnaana in hal xabad lagu rido waa la diiday. Hal xabo xataa in lagu rido waa la diiday. Waxa weeye wixii yaraa sare iyo dee la kala yacyaacinayay ee waxa weeye dadkii waxooda la boobayo lagaga ridayay mooye, wax kaloo meeshaa khasaare ka dhacay ma jiro. Booliskaas reer Boorama waxay run ahaantii ula dhaqmeen si xirfadaysan dadkaas. Run ahaantii aniga waxaan odhan karaa way ka guuleysteen dadkii kasoo horjeeday meel kastoo falkaas laga soo waariday. Maanta muhiimadooda waxay ahayd inay waxa weeye dhaawac la helo fara badan, ay dhimashana la helo, sababtoo ah darajadii ayaa waxay noqotay in lagu dul socdo dhiig. Haddii aad maqli jirtay Aqal dabaqa oo kaabada loo karo, imika darajadii waxa loo karaa dhiig, yaa darajadii waxa loo karaa dhiig. Maanta reer Sool Ilaahay waa, reer Awdal Ilaahay waa la baxsaday, siibahaan reer Boorama. Mar haddii aan maanta intay habro soo calaacalaan lacag la soo siiyey ama mid labeebi social mediaha kasoo dhex hadla aanu odhanahayn hebelow hebel waa la dilay, hebel hebel kale waa la dilay, reer Somaliland siibahaan reer Boorama way ka guuleysteen, ama booliska Somaliland way ka guuleysteen gruubkii kasoo horjeeday. Taasina waa Ilaahay amadii, waa Ilaahay magaranaysaa galladii. Sida oo kale xisbiyada mucaaradka waxa weeye hadalla aan arkayay social media dhex qaadayay. Haddii aydan horta xisbiyada dabcan Kulmiye, Wadani, UCID, xisbiyadaas maanta doorashada diyaarka oo ah madaxtinimada, aniga way ii siman yihiin. Qof kasta oo maanta Hargeysa jooga ama qof kastoo Burco jooga ama qof kastoo Laascaanood jooga, qof kastoo Boorama jooga oo maanta wax khaldan aad arkayso inuu qarannimada uu magaranaysaa keenayo, dee waxa weeye farta lagu fiiqay noqonaysaa. Markaa dadka hadli doona ama dadka arrinka ka falcelin doonaa yay noqonin shisheeye kalkaal ama dadka Somaliland kusoo maaragtay diidan horumarkeeda iyo horsocodkeeda inay kondhob u noqdaan, inay kondhob u noqdaan yay noqon oo yay dhicin ashkhaas waxaa mucaaradnimo ka dayaa oo waxaas meeshaas waxa ka socda waxa la yidhaahdo Somaliland nacayb. Idinkana waxaa tihiin xisbiyada haddii aad tihiin iyo xataa Kulmiye qudhooda, dad waxaa tihiin u adeegaya bulshadii u adeegaya tihiin, waxaa tihiin dowladnimadii ayaa tihiin realityga marka la eego dee oo maanta dee qaranka waa sidaas dee ii sheeg oo hadda inoogu socdo ee waxa weeye doorashadii loo gelayo madaxtooyada loogu diyaar garoobaya ee saddexda xisbi qaran u tartamayaan ayaa waxa weeye dadkani si toos uga soo horjeedaanba oo micnaha waxay kor horta waxaan kor baa laga diidan yahay, ma garanaysaa? Marka majority horta bulsho lama soo dhex galo ayagoo dhexdooda kala furfur samayn. Marka waxaan kor bay ka diidan yihiin marka realityga loo soo eego. Marka haddii toodu hirgalana, wax Wadani la yidhaahdo, wax Kulmiye la yidhaahdo iyo wax UCID la yidhaahdo midna ka shaqayn maayo meeshii. Haddii fikirkoodu yimaado, fikirkooda ka shaqaynaya. Markaas cid meeshaas ka shaqaysa waxyaala khaldan, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Awdal tahay, hadday Hargeysa dhexdeeda tahay, yay jirin cid qarannimada iyo waxa weeye horsocodka dowladnimada waxa weeye ka hor timaada, si khaldanna afcaasha u fasirta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga ah ku reeb.